Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal iyo dhegeystayaal, qof kasta iyo kor kasta aad naga dhegeysanaysaa, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan aad ka dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warka iyaga ugu doorkaran waxaa ka mid ah: hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa gida diyaaradaha ee Laascanood kasoo dejiyey sixnadii ugu horeysay ee si toos ah uga soo dejiyaan garoonka diyaaradaha ee Laascanood dawooyinka agabka talaalka cudurka dabaysha. Caqil Sanyare oo bogaadiyey barnaamijka iskutashiga bulsho ee hablaha SSC Khaatumo hormuudka u yihiin. Ciidanka dowladda Puntland oo la wareegay talis muhiim u ahaa argagixisada Daacish. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga SSC Khaatumo, Xildhibaan Cabdisaaq Daahir Axmed, oo ka waramaya qorshayaasha uga degsan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada. WHO iyo UNICEF ayaa gegida diyaaradaha ee Laascanood kasoo dejiyey sixnadii ugu horeysay oo si toos ah uga soo dejiyaan garoonka diyaaradaha ee Laascanood dawooyinka agabka tallaalka iyo cudurka dabaysha.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta waxaan airportka magaalada Laascaanood ku soo dhoweynay diyaarad deegaanka u siday agab loogu talagalay in loo isticmaalo tallaalka loogu talagalay in lagaga hortago cudurrada tallaalku uu ka hortaga u yahay. Waa flightkii koowaad, mid labaad baa jiri doona insha Allahu tacaala oo kan ka dambeeyo, isaguna tallaalka laftiisii sidi doona. Laakiin maanta waxaa inoo yimi qalabkii kale ee muhimka u ahaa ama lagama maarmaanka u ahaa in tallaalku uu qabsoomo. Runtii agabkan oo isugu jira siringayaashii tallaalka lagu waxayn lahaa, rajistaradii loo isticmaali lahaa, foomamkii iyo imkaaniyaadkii kale ee tallaalka lagu qaban lahaa, waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF, hay-adda WHO, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, mid waliba doorkii, maxaa la yidhahdaa, shariifka ahaa ee ay ka ciyaareen. Waxaa runtii soo dhowaatay oo aan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo in ubadka ku nool SSC Khaatumo ay heli doonaan in ka mid ah xuquuqdii ay lahaayeen, oo ah in ay ubadku heli doonaan tallaalkii ka hortagga xanuunada kala duwan sida dabaysha, jadeecada, kixdheerta, gowractada iyo waxyaabaha la midkaa. Waa wax ubadka ka maqnaa muddo 3 sano ah ama, maxaa la yidhaahday, ka badan, runtiina ah shay ilmo kasta oo dunida ku nooli uu u baahan yahay. Waxaan ku faraxsannahay in ubadku ay heli doonaan tallaalkoodii. Ubad badan oo khatar ugu jira inay xanuunadaasi ku dhacaan inay ka hortagii insha Allahu tacaala ay heli doonaan. Sida aan soo sheegayna, waxaan uga mahadnaqi doonaa cid walba oo door ku lahayd in tallaalku uu halkan soo gaadho, hay-adihii soo bixiyey, kuwii soo fududeeyey, xataa diyaaradda soo qaaday ee maanta Laascanood soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Soo qaaday oo la yidhaahdo Star Sky, waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr, iyo kambaniga Alfurqaan labaduba way mahadsan yihiin. Runtii waxaa iyaguna jooga oo agabka maanta la wareegayey oo, maxaa la yidhahdaa, tiimka ka mid ahaa shaqaalihii hay-adda WHO ee deegaanka Khaatumo qaar ka mid a iyo agaasimihii waaxda planninga ee wasaaradda caafimaadka, tiimkii soo dhiibay, mas-uuliyiinta airportka iyo, maxaa la yidhaahday, amniga, dhammaantoodna iyagana waa u mahad celinaya, aad bay u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan airportka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood aan kula wareegnay supply-gii iyo agabkii tallaalka ee loogu talagalay in tallaalka lagu qabto.
Sabalaygaas oo ay soo dhiibtay hay-adda UNICEF. Waxaan iminka la wareegnay sabalaygii, sabalaygaas oo dhan 339 item. Sidaa daraaddeed waanu soo wada gaaray sabalaygii. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF oo effort badan iyo dadaal badan gelisay inay soo dirto sabalaygan, iyo hay-adda WHO oo dadaal badan ka qaadatay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkan in maanta la keeno halkan Khaatumo tallaalkii ay caruurtu xaq u lahaayeen 5 sannadood ka yar. Caruurtaas oo lagu tallaali doono tallaalkaas caruur ka badan 50,000 oo qof, iyadoo lagu tallaali doono 50,000 oo caruura nambar ka badan, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta la keeno SSC Khaatumo tallaalkii caruurta 5ta sano ka yar, kaas oo ka kooban dhammaan xanuunada dilaaga ee aan dawooyinka lahayn, tallaalkiisii oo dhan ka kooban, insha Allahu tacaala. Flight labaad baa jira. Flightkaas wuxuu iman doonaa 27-ka bisha ayuu iman doonaa, insha Allah. Isagana waxaa la keeni doonaa tallaalkii. Haddana shaygaan la wareegnay waxa weeye waa agabkii. Dhammaan wixii agab la soo saaray diyaaradda waan la wareegnay, wayna noo wada timi. Waana u mahadnaqaynaa cid kasta. Waxaan u mahadnaqaynaa garoonka, shaqaalaha garoonka iyo madaxda garoonka iyo dhammaan amniga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo kambanigii tallaalka keenay iyo diyaaradda, dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noo timi diyaarad sida, maxay too, agab caafimaad, sida ay sheegeen agaasimaha iyo wakiilka hay-adda WHO SSC Khaatumo iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka, maxay tahay, SSC Khaatumo. Diyaaraddaasi waxay u sidaa agabkaas, maxay tahay, wasaaradda caafimaadka. Waa markii labaad runtii ay hay-aduhu, maxay hay-adu keento alaabtan oo kale. 3 casho ka hor waxaa iyaguna keenay hay-adda Bisha Cas ayaa, maxay tahay, garoonka uga soo degay daawo. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda madaarka in ay, maxay tahay, hay-aduhu ay soo bilaabaan agabkii ay deegaankani lahaa oo ay toos u helaan, iyagoo direct Nairobi iyo Muqdishoba uga keenaya. Waa uga mahadnaqaynaa hay-adaha UNICEF, WHO iyo wasaaradda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay si direct ah halkan ugu keenaan wixii ay dadkani SSC ay xaq u lahaayeen. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa wax laaliya wixii hawl fududaynaa inaanu u samayno ka madaar ahaan. Waa soo dhoweynaynaa, maxay tahay, any facility kastoo ay u baahan yihiinna waa u qaban doonaa. Aad iyo aad baan waxaan leenahay dadkii hay-adaha iyo
Caaqil Sanyare hooga bogaadiyey barnaamijka iskutashiga bulshada ee hablaha SSC Khaatumo hormuudka u yihiin.
Qodobka labaad waxaan leeyahay, innaga barnaamijkeena labaad waa barnaamijka iskutashi bulsho oo aynu ku gaadhnay guulo badan, oo ururada barnaamijkaa wadaa ay u badan yihiin ururada haweenka oo habeen iyo maalin u taagan, dhallinyarada ay waxqabad heer fiicana laga gaadhay, hadday xagga ciidamada tahay, xagga amniga hadday tahay, xagga xarumaha daryeelka dawliga adeega bulshada hadday tahay. Iyana waxaan leeyahay waa in laisbarbar taagaa oo lasii labalaabaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadlehe, guddiga horumarinta degmada Laascaanood ee magaalada madaxda SSC Khaatumo oo ku guulaystay inay diyaariyaan gaadiidkii lagu howlgeliyey amniga lagu sugayey ee booliska oo dhowr iyo 20. Haddana shalay dhagaxdhigii garoonka diyaaradaha Laascaanood sheegay inay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan. Wax kasta Soomaalidu wax ku mahmada, qof kastaa saxaabadiisu biyo kaga dhargaa, waynan u diyaargarowna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Xildhibaanada dowladda federaalka ugu jira bulshada SSC, siyaasiyiinta hanka iyo damaca kale hogaaminta mustaqbalka ee SSC, in ay ka qayb qaataan arrimaha horumarka iyo adeega bulshada. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Xaaji Cumar oo waxqabad badan ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ugu jira deegaanka SSC, oo waxqabad fara badan ka qayb qaadatay muddadii maamulka SSC uu jiray, hadday tahay daawoyn keenis dawooyin cusbitaalka ay u keentay degmada Yagoori oo culas badan saaraa, ka qaybgalka koobkii ciyaaraha, gaadhi ambalaas oo ay shalay wareejisay ku wareejisay cusbitaalka Yagoori. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay ee gobolada SSC, waa inaad waddankiina maal gashataan, waxa aad u haysaan xilka waajibaadkiisa aad garataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamada dowladda Puntland oo la wareegay talis muhiim u ahaa argagixisada Daacish. Ciidamada Puntland ayaa guul taariikhi ah ka gaaray dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Daacish, kadib markii ciidanku la wareegeen magaalada Turmasaale. Magaaladan oo in muddo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada ah ayaa muhiim u ahay dhaqdhaqaaqooda iyo isku xirka goobaha kale ay ku sugnaayeen. Howlgalka ciidanku kula wareegeen deegaanadan ayaa fuliyey ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaasoo ujeedkoodu yahay ka sifaynta kooxaha xagjirka ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamadan rasuulullah. Ummadda reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan waxaan rabnaa inaan la socodsiinno xogtii ugu dambaysay ee howlgalkii ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad, oo intii muddo ahayd ay ku dhuumanayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo naflacaari ah, awooddoodii ugu dambaysana ay noqotay inay qof maskiin ah oo ajanabi ah ay qarax ku soo xidhaan, inay waddo qarax geliyaan. Balse mujaahidiinta Puntland, halyeeyada Puntland, waa u tababaran yihiin dabin walba oo loo dhigo in ay noqdaan kuwa ka dilbooda, iyagoo wax garaafa ah, wax dhaawaca aan midna soo gaarin, isla markaana koobaya khasaaro walba oo cadowgu uu maleegay. Intaa dabadeed, ciidamada difaaca Puntland 24kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qaateen waxay ahayd in ay weerar culus oo naafeeya argagixisada Daacish inay qaadaan. Dagaal saddex jiho qaadanaya oo qorshaysan oo sida loogu talagalay u fulay ayay ciidamada dowladda difaaca Puntland ay qaadeen. Dagaalkaasi maanta waxaa gacan buuxda looga dhigay argagixisada mid ka mida deegaanadii sannadadii u dambeeya talis u ahaa oo ay gacanta ku hayeen argagixisadu, deegaankaas oo lagu magacaabo Turmasaale, oo talis weyn oo sahayda iyo dhaawacyada iyo agabkooda iyo wax walba ay waxa la yidhaahdo halkaas ay waxa weeye ay ku aruursan jireen. Sanadadii u dambeeyana xogaan ku la helaya ay sheegayaan in uu ku sugnaa ninka ugu sarreeya horjoogaha u ah argagixisada Daacish. Ilaahay fadligiis, ciidamada difaaca Puntland waa ay ku guulaysteen dagaal qaatay saacado kooban oo si qorshaysan loo fuliyey in ay ku qabtaan, iyadoo khasaaruhu uu kooban yahay, deegaanka Turmasaale. Dagaalkaasi waxa uu ku teedsanaa Turmasaale oo keliya ma ahayn, sidoo kale toga la yidhaahdo Dan Jiifto ayay ciidanku gacanta ay ku dhigeen, oo argagixisadu ay waxa weeye maalmihii u dambeeyey ay halkaasi weerar ka hayeen oo ay isku difaacayeen. Waxaa intaa dheer, ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku daba jiraan dhaawacyo iyo dhimasho ay qaateen argagixisadu oo ay godadka la galeen, kuwaas oo ciidamadu afarta gees ay ka fadhiyaan. Saacadaha soo socda na waxaan rajaynaynaa in aannu firxadka argagixisada meel walbo ay ku dhuntaan dhulka Puntland ka mid ah, gebi ha noqoto, cir ha noqoto, bad ha noqoto, in ciidamada difaacu gacanta ku soo dhigaan.
Waxaan ku kalsoonnahay dowladda Puntland, waxaan ku kalsoonnahay ciidamada difaaca Puntland, waxaan ku kalsoonnahay shacabka reer Puntland ee iyagu garabka iyo gaashaanka u ah ciidamada difaaca. Waxay shacabka iyagu mar walba muujinayaan taageero lixaad leh oo ay dowladooda iyo ciidamadooda ay ku garab istaagayaan, kuwaas oo ay sahaydu innaba aysan ka kala goyn. Ciidanka difaaca Puntlandna waxa uu caddaynayaa ilaa ninka ugu dambeeya uu ka dhimanayo ciidamada difaaca Puntland inaysan argagixisadu taaka ka mida dhulka Puntland habeen sii joogin. Guushani waa guul taariikhiya, waa jabkii iyo bilowgii argagixisada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga SSC Khaatumo, Xildhibaan Cabdisaaq Daahir Axmed oo ka waramaya qorshayaasha uga degsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga SSC Khaatumo, Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed oo ka waramaya qorshayaasha uga degsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa farxad inoo wada ah inaynu maanta kulankan qiimaha iyo milgaha leh aynu isugu nimi. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inooga dhigo kulan aynu ka kororsanno aqoon, waayo aragnimo, khibrad. Ilaahayna inooga yeelo markaa mid khayraysan oo barakaysan. Marka sida uu ciwaanka barnaamijkan maanta ganacsatada loo qabanayo uu yahay, waa kobcinta xirfadda ama xirfadaha ganacsatada. Waxaynala jooga ka wasaarad ahaan runtii aanu fursad u helay maanta inaanu bal uu naga aqbalo inuu ganacsatada SSC Khaatumo uu la wadaago waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo muddo aada u dheer ku jiray qaybtan ganacsiga, marka muddo dheerna u shaqaynaya wasaaradda ganacsiga dowladdii kacaanka. Waxaan rajaynayaa waayo aragnimada iyo khibraddaas in ay naga anfici doonto kor u qaadidda ganacsiyadeenna. Marka tababarkan markaa waa geedi socod muhiim u ah markaa oo loogu talagalay in lagu horumariyo aqoonta, xirfadaha iyo awoodaha ganacsatada SSC Khaatumo. Markaa waayo si ay si hufan ugu maareeyaan ganacsigooda loona kordhiyo guulaha iyo faa'iidada ganacsiga. Marka waaye ganacsigeenna oo guulaysta ka SSC Khaatumo ahaan markaa waxa uu kor u qaadayaa markaa awooddeenna ka maamul dhinacyada qorshaynta. Wuxuu kaloo kor u qaadi doonaa markaa awoodaha maamul ee dhinacyada qorshaynta, suuqgeynta iyo iibinta badeecadaha. Marka waxay keenaysaa inay ganacsiyadu noqdaan kuwo waara oo faa'iido leh marka.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa ila socodsiinaya anigoo ah wariye Xeeb Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.